Kulan saddex geesooda oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, oo kaasoo ujeedadiisu ahayd ka wacyigelinta bulshada cudurka safmarka ee COVID-19. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mida culimaudiinka dalka, qaar ka mida dhakhaatiirta Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddida ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurka coronavirus ee heer qaran. Waxaa ugu horreyn kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Dasku waxay isla garatay in labada awoodood ee ugu mudan inay dadka wax u sheegaan ay yihiin culimmada diinta islaamka inoo hoggaamisa iyo dhakhaatiirta, oo ay talada iyo sida xanuunkan looga hortegi karo maskaxdooda ka soo burqanayso. Waxaanu isleenahay maanta waxaanu idin hor keennay, haddaan nahay wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, labada qayboodba dadkii ugu ka mid ahaa, dadkii ugu aqoonta badnaa. Hadday diiniya noqotana way idinla joogaan, hadday dhakhaatiirtii waddankan yihiinna way idinla joogaan.
Qaar ka mid ah culimaudiinka iyo dhakhaatiirta Somaliland oo ka warbixiyey dhibaatada uu leeyahay cudurkani safmarka ee coronavirus iyo qaabka looga hortegi karo.
Bini aadamka in noloshii loo dhammaystiray. Sidaa daraaddeed islaamku waa diin ballaadhan oo dhaqaalaha ka hadasha oo caafimaadka ka hadasha.
Ku celcelin mayno sida looga hortegayo xanuunkan, ku celcelin mayno sida looga hortegayo xanuunka, oo waad ka maqashaan maalin kastaba cellphoneka markuu qofku garaaco. Sheekhuna waa kaa idiin sheegay, dhakhaatiirtuna intaa in leegun bay idiin sheegaysaa, wax ka duwan idinma sheegayso oo aan ahayn. Haddaba haddii aan idinka warramo xanuunkani iminka jiraay waa ku cusub dunida, xanuunno caynkaasoo badan oo soo socdaana way jiraan, u dhacayna way jiraan. Sababaha ugu badanina waxa weeyaan aadamaha kownka ku noolay wuu fara badanayaa.
Ku jirno asbaabta lagaga badbaadi karo, Ilahay wax badbaadiye ayaa lagu tilmaamaya maalin walba dhegaha kusoo dhacaya. Daacuun hadduu dhaco, qaab kaloo qaabkaa ka duwan baa lagu tilmaamaya in lagaga badbaado. Haddii masiibo kala dhacdo, qaab kaloo kasii duwan baa lagu tilmaamaya in lagaga badbaado. Marka hadba waxaa taagan wixii ay dadka aqoon-yahanka yidhahdaan waxaasaa lagaga nabadgeli karaa, waa inaad si dhaba u qaadataa, diintaa ku faraysa inaad saa yeesho. In yar baan ku daraya, waxa weeye dadkeenu iyagoo qalbi wanaagsan oo diin jacayl ay ka tahay ayaa lala yaabaa inay la yaabaan fariimaha qaarkood. Masaajidka ha lagu kala tago, ha la kala fogaado, maarata afirkaasi ha la xidho, gacmaha ha la faraxasho. Dad badan bay dheeldheel la tahay oo la yaabaya oo lamiyana Ilaahay ku kalsoonayn. Isma diidayso kalsoonida Ilahay lagu kalsoon yahay iyo sababta in la qaata isma diidaya. Fariinta maanta aan dirinana waa intaas weeye. Dadka waxaan faraynaa inay Ilaahayna tala saartaan, ducada iyo dikriga ay badiyaan, xagga Ilaahay loo cararo, Ilaahay subxaan loo tadaruco, ducada ma sadaqada la bixiyo, sadaqada la bixiyaa balaayooyinkay difaacda. Marka sadaqada hala.
Kolley dee shuyuukhdooda horreysay, kitaabka qur-aankina waa kitaabka uuna jira maanta adduunyada ee wax kasta laga helayo, ama cilmi science ha ahaato ama daawo ha ahaato ama waxay doontaba ha ahaato. Waxa inoo sharafa maanta haddaynu dad muslima nahay in kii gaalka ahaa, kii yahuudiga ahaa, kii hinduuga ahaa uu kitaabka qur-aanka u soo noqday, ay leeyihiin nebiga Nebi Maxamed 1400 oo
Ay inala joogaan, ay iyagu inoo maamulayaan qaabkii ugu mudnaa ee inoo munaasibsanaaye aynu uga hortegi lahayn ama aynu ku xakamayn lahayn. Kolkii hore waxay ahayd inaanu ina soo gaadhin oo aynu ka hortagno, hadda wuyna soo gaadhay, in bal la xakameeyo aanu inagu sii baahin ayay kolba tala inooga soo gudbinayaan. Waxaa markaa loo baahan yahay bulshadu inay u dhaganuglaato. Waa dhakhaatiirtaa laga sheegay, laga warramay aqoontooda. Diinteedna ma diidayso, bal way ina faraysaa dadka aqoontooda in la weydiiyo. Axkaamta islaamku tahaarada ugu horeysa ama sida loo tahaaro qaatiyo weysada iyo axkaamteeda.
Gabagabadii waxaa kulanka soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, kaasi oo fariin u diray bulshada Somaliland uguna baaqay inay dhagaha fariimaha iyo talooyinka caafimaad ee loo soo jeedinayo.
Madaxa bannaan, saxaafadda dowliga ah, giddi waxaan ka codsanaynaa fariimaha noocan oo kale inay ku celceliyaan, inay ummadda gaarsiiyaan. Waxaan runtii halkan aan uga celcelin lahay, waan isku ognahay wasiirka wasaaradda
Warfaafinta iyo wacyigelinta in kulanka noocan oo kalea laba dhakhtar iyo laba culumi inay si joogto ah, haddii la idhaahdo wakti aan soo sheegi doono oo wale timetablekiisii iyo jadwalkiisii leh, inay si joogto ah dadka ugu bandhigi doonaan talooyinka shareecada iyo talooyinka caafimaadka.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.